Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, halkani waa Shabeelle TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka waxbarashada toddobaadkiiba aad ka dheehataan TV-ga Shabeelle. Mar kale kulanti wacan. Barnaamijka waxaan toddobaadkan aynu kusoo qaadan doonaa machadka Canopus oo ah machadka tababarada cilmi baarista, islamarkaana lagu barto waxyaabaha cilmi baarista. Waxaan halkaasi aan kula kulmay agaasimaha machadkaasi Canopus, Aadan. Isaga ayaa nooga xog warami doona, islamarkaana nooga warbixin doona waxyaabaha uu qabto machadkaasi iyo shaqooyinka gaarka ah uu qabto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Ayaan. Aad ayay farxad igu tahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka waxbarashada ay martigeliso idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Haddaan ku xujiyo, maxadka Canopus waa maxad tababaro iyo cilmi baariseed oo laga furay magaalada Muqdisho goordhow. Maxadka waxaa loo aasaasay inuu sameeyo daraasaad la xiriira dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Maxadka wuxuu howlihiisa ugu horreeya ay yihiin inuu sare u qaado xirfadda iyo iisheeg maxaan ku dhahaa kartida dadka maaragtay ku jiro heerarka koobaad xirfadahooda, sida ardada dhowaan soo qalin jibisay iyo kuwa yacni hadda ku cusub environmentiga shaqada, iyo inuu tababaro cilmi baarayaasha da'da yar ee waddanka usoo kacayo, khaasatan kuwa wax ka baarayo dhaqaalaha iyo economic iyo financiga intaba. Marka maxadka Canopus waxaa lagu aasaasay ujeeddada noocaasa. Ilaa hadda waxaa waaye waxaan qabanay tababarkii ugu horreeyey oo ku saabsanay financial market analysis iyo oo haddii si kale aan u dhaha ah ii sheeg maxaan ku dhahaa falanqaynta suuqyada dhaqaalaha. Marka waxaan martigelinay arday ka socoto jaamacado kala duwan ee waddanka, sida Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho, Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Zamzam iyo jaamacado kaleeto kala duwan. Tababarkan waxaan focuska ku saarayna inaan sare u qaadno yacni hab xisaabeedka iyo sida ardadu ay awood ugu leedahay inay falanqeeyaan hab xisaabeedyada kambaniyo kala duwan oo international ah. Marka macadka guud ahaan waxaan ugu talagalna waxay tahay inuu buuxiyo gaabka ama firaaqa ka jiro iisheeg maxaan ku dhahaa daraasadda dhaqaalaha, iyo inuu dhammaystiro xirfadaha dadka da'da yar ee kasoo baxaya jaamacadaha iyo kuwa hadda shaqooyinka bilaabaya. Sidoo kaleeto waxaan tababaro u keenaa shaqaalaha hay-adaha kala duwan, haddii yihiin hay-adaha publiga ah iyo kuwa privateka ah. Aad umahadsan.
Sidoo kale adigaa sidoo kale mudan, mar labaad waan kaga mahad celinaynaa. Marka xigta, dad waxaa jira dabcan rajaynaya ama jecel inay wax ka ogaadaan waxaa la yidhahdo cilmi baaris. Maxay tahay cilmi baaristu? Waxay nooga sheeg.
Run ahaantii cilmi baarista waa waxa dhan ee hogaamiyo horumarka dhaqaalaha iyo bulshada ee wadamada hore u maray. Sidaa ogsoon tahay, arrin walbo dhaqaale oo waddan lasoo gudboonaato amba arrin walbo bulsho oo bulsho lasoo gudboonaata, waxaa jiro hay-ado go'aan ka qaata arrintaas aan ka hadlayno. Tusaale ahaan, haddii waddanka yani la go'aamiyo in lacag lasoo daabaco, dowladdu waxay u baahan tahay yacni go'aan ku dhisan cilmi oo caddaynaya in yacni ay sax tahay iyo inaysan sax ahayn in lacag lasoo daabaco. Haddii dowladdu ay go'aansato in maaragtay isheeg maxaan ku dhahaa iskuulaad laga furo yacni degmo cayiman oo kamid a degmooyinka gobollada amba maxaan ku dhahaa magaalada Muqdisho, waxay u baahan tahay statistical isheeg maxaan ku dhahaa data iyo isheeg maxaan ku dhahaa research oo lagu soo sameeyo areadaas. Haddaba go'aan walbo dowladeed, ha ahaado mid siyaasadeed amba ha ahaado mid dhaqaale amba ha ahaado mid bulsho, wuxuu u baahan yahay waxaan la yidhaahdo data amba maxaan ku dhahaa xog lasoo aruuriyo, ka dambana la falanqeeyo, ka dambana iyadoo dhammaystiran oo report ahaana loo gudbiyo hay-adaha ay qusayso si ay u qaataan go'aan cilmiyeysan oo ku saabsan yacni eriyadaas goonida ahee haddaba uu yacni diiradda saarayo cilmi baarista. Marka maxadka Canopus macaahid badanaa jirto waddanka ka howlgasho, laakiin mostly waxay sameeyeen waxa loo yaqaano qualitative researchka amba yacni cilmi baarista aanan daatada nambaraysan ku salaysnayn. Marka anaka gaar ahaan waxaan buuxinayna waxay tahay in aan abuurno research ku salaysan Data numberaysan amba quantitative research waxaa la dhaho. Marka waxaan isku dayna waxay tahay in aan aruurino dhammaan indicatorska la xiriiro, maxaan ku dhahaa, cilmi baarista dhaqaalaha, sida wax soo saarka waddanka, shaqa la'aanta, sicir bararka, exchange rate-ka amba sarifka waxa loo yaqaano. Waxaasoo dhan waa yacni information ay u baahan yihiin waaye hay-adaha dowladda iyo international, maxaan ku dhahaa, donorska amba hay-adaha caalamiga ah ee taageera dowladda, si maaragta ay go'aan cilmiyeysan uga gaari karaan. Because hadda waxaan dareemaynaa malaayiin dollar lagu bixiyaa waddanka, laakiin qofna ma ogo in maaragtay malaayiinkaas dollar meesha lagu qarash garaynayo meesha u baahneed ay tahay. Ilaan ma jirto yacni cilmi baaris falanqaysay baahida meeshaas ka jirto oo yacni soo gaartay go'aan ah meeshan yacni fundkan waa looga baahan yahay amba loogama baahno. Marka machadka wuxuu u serve garaynaya waxay tahay waxaan aruurinay khubaro ku takhasustay financiga iyo economicska oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, wax ku soo bartay wadamo kala duwan oo Yurubiyan ah. Aniga gaar ahaan waxaan ka soo baxay, agaasimaha machadkaan ahay, waxaan wax ku soo bartay waddanka Ruushka. Tiim badan oo anaka hadda tiimkeena kamidana waxay kusoo barteen wadamada Jaban, Faransiiska, isheeg maxaan ku dhahdaa, Turkiga. Yacni waa yacni khubaro dhalinyaro ah oo haddana energetic ah, waddankana wax ka taqaano oo gudihiisa wax ku baratay kuna soo barbaartay. Aan dareemi karno inay buuxi karaan yacni gapkaas cilmi baariseed. Plus waxaan isku dayna waxay tahay cilmi baarista annaka bis ma samayn karno. That is why aan u target garaysanayno dadka dhalinyarada ah ee wax ka soo baxayo jaamacadaha gudaha, oo isku dayayna inaan skillkooda sare u qaadno, si berrito hay-adda dowladdan cilmi baarista u samaynayno aan ugu tagno yacni qof isla cilmi baaristayna fahansan oo yacni maxaan ku dhahay skillkeedii leh oo toolskii wax lagu analyse garay kala lagu analyse garay lahay isticmaali yaqaana. Marka mostly waxaan focuska saarnaa macroeconomicska, econometricska iyo statisticska iyo waxyaabaha xisaabaadka la xiriiro, financiga. Guud ahaanne waxaan isku daynaa inaan skillka sare u qaadno iyo in aan maaragtay cilmi baarista iyadana dhankeeda aan sare u qaadno.
Machadka marka ma jiraa waxyaabo uu diirad markaasi gaar uu u saaro?
Yes, sidaan haddaba sheegay, machadka anaka ma isku mashquulahayno oo sidii dhihi mayno yani waddanka waa ogtahay jaamacado badana laga furay oo shiikhul kulliya. Waxaa jirto jaamacad laga yaabo inay 3 bil 4 bil furneed in la yidhahdo, isheeg maxaan ku dhahay, medicine ay bixisaa. Yani waxay ka mid tahay waxa miseducationka amba maxaan ku dhahaa qaladaadka haysta systemkeena waxbarashada. Annaga waxaan isku dayna waxay tahay we are not trying in oo aan yacni wax walba waa qaban karnaa dhahna, anagoo isku dayna inaan yacni hankayna lacageed aan gaarno. Just waxaan target garaysanayna waxay tahay in aan sare u qaadno dadka jaamacadaha dhigto xirfadooda iyo in aan sare u qaadno dadka hay-adaha public ah iyo kuwa privateka u shaqeeyo, inaan sare u qaadno. Targetkiinana uu yahay economiga iyo financiga. Marka waxaan isku dayana waxay tahay inaan wax walba waa samayn karnaa anaan dhihin, yani si oo tartiib tartiib waxaan ugu baahi doonaa sectorada kale. Tusaale ahaan waxaan dareemaya in gap weyn oo ka jiro, ii sheeg maxaan ku dhahaa, practical knowledge-ka medicineka. Yacni tusaale ahaan dad badan oo waxaa jira jaamacada kasoo qalin jibinaya, kumanaan kun oo ardaya waxay ka qalin jibisaa caafimaadka, laakiin waxaan ognahay isbitaal equipmentigiisa ama qalabkiisa u dhammaystiran yahay oo hands on experience sii kara ardadaas waa yari. Marka hadda waxaan yani partners la naqon doonaa ururo kala duwan oo, ii sheeg maxaan ku dhahayay, ka dhaqaatiireed oo wadamo kala duwan kasoo jeedo. Sidaa dareemi kartid, yani waddan walba dadka ka yimaada association ay leeyihiin oo yani dhaqaatiirtaas associationka u goonida ah. Marka hadda ilaa hadda waxaan xiriir la leenahay ururka dhaqaatiirta ardada Soomaaliyeed ee ka yimaaday waddanka Ruushka. Waxaan isku dayi doonaa inaan yani equipment iyo qalab dhammaystiran iyo space ba aan raadino. Just inaan ardo cusub iyo maaragta daraasad bixinano ujeedadeena ma ahan. Just ardada classeska dhex fadhisa inaan intaan soo qaadno trainingka aan ku siino, equipmentiga aan tababarno. Marka iyo in maaragtay, ii sheeg maxaan ku dhahaa, dhibaatooyinka caafimaadka la xiriiro kale iyo kana mustaqbalka aan maaragtay iyo kana si fiican u baarno aanan ku adeegsanayna dhaqaatiirtaas. Laakiin hadda focuskeenu waxaa waaye tababar guud ahaan, laakiin for now waxaan baarayna waxay tahay tababarka la xiriira dhaqaalaha iyo xisaabaadka.
Ilaa hadda marka ma jirtaa cilmi baaris aad samayseen misana idinku soo laabta?
Aan cilmi baarista ugu horeysa hadda aan ku guda jirno waxay tahay, hadda saan kuu sheegay, maanta tababarka ugu horeysan qabanay. Cilmi baarista ugu horeysa hadda aan qaban doonno waxay tahay in maaragtay aan wax ka baarno amba aan yacni go'aan ka soo saarno financial marketka Soomaaliya. Sidaa og tahay, waxaa iska jirta meeshaan bangiyadu waa soo kordhayaan, bangiyada waddanka ka jira aad u soo kordhayaan. Bangiyadina waxaa waaye mar allaala markii bangi cusub uu soo koroba, uu suuqa soo galaba, wuxuu isku daya yani inuu competition galo oo yani macaamiil ula tartamo bangiyadii hore u jiray. Marka macaamiisha qaabka lagu soo jiidi kara waxaa kamid ah yani inay instruments ama qalab yani, ii sheeg maxaan ku dhahay, tools kala duwan oo yani ay transaction kula sameyn karaan bangiga loo diyaariyo. Marka Waxaa jirta muraabaxo iyo instruments kaleeto badan oo la adeegsado bangiyada. Marka waxaa laga yaabaa just iyagoo fiirinaya competitionkaas haysto darteed inay dad badan deyma iska siiyaan, laakiin wax yacni damaanada ma jiro qofkan deynta biri dib u soo celi dooniyaa mas uma soo celi doono. Maxaad yacni meeqa hore uga fashilantay inay deynta bixiyaan? Meeqa hore uga fashilantay? Meeqa macmiil maxay uga fashilmeen? Yani informationkaas waa information dhan oo bangiyada ka maqan. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan bangiyada waaweyn aan maaragtay, ii sheeg maxaan ku dhahaa, hadda researchkan concept notekiisaan wadnaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan bangiyada xiriir la samayno, ii sheeg maxaan ku dhahaa, barnaamijkaas aan baarno, aan ogaano yacni waxyaabaha drive gareeya amba hogaamiya ama qofku soo rida inuu intuu bangi tago deyn qaato. Way dadka ay deyn u qaadanayaan, ma ku guursadaan, ma dukaanay ku furtaan? In fact yacni waxaana xataa xaqiiq loo haynin dadka markay bangi tagaan oo ay deyn qaataan, deynta ma ku qabtaan wixii ay u qaateen? Yacni waa barnaamijyo oo yacni bangiyada aad uga maldahan waay. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan intaan maaragta bangiyada la dhiilgarayno oo maaragtay isheeg xiriiro fiican la samaysano, aan researchka noocaasa samayno. Sidoo kale waxaan wax ka baarnaa yacni tradeka, international tradeka. Ilaa hadda waxaa jirta hal daraasadoo dhammaystiran oo goor aanba daabici doono oo la xiriirta, isheeg maxaan ku dhahaa, maalgelinta Shiinuhu uu ku sameynayo wadamada Africa iyo muhiimadda ay u leedahay East Africa, gaar ahaan Soomaaliya. Marka waxaa jirta daraasado badan oo dhaqaale la xiriiro oo qaarna uu hadda yacni processka daabacaadka ku jiro, qaarna uu dhammaystiran yahay oo maalmaha soo socda amba isbuucyada soo socda aan daabici doono, insha Allah.
Ardayda marka aad baraysaan cilmi baarista, arday waa sidee marka loo eego heerarka waxbarashada? Ma kuwa secondary, ma kuwa heer jaamacadeed? Arday waa sidee?
Ardada aan yacni trainingka u samaynayna hadda waxay yihiin arday heer jaamacadeeda, khaasatan jaamacadaha aan dareemayn inay magaalada miisaan culus ka leeyihiin oo yacni ardadooda amba history dheer ay leeyihiin oo ii sheeg maxaan ku dhahaa ardadooda aan dareemi karno inay maaragtay very competitive ay yihiin. Hadda saddex jaamacadoodan aan hadda tababarka u qabanay, arda ka kala socota Jaamacadda Simad, Jaamacadda Ummadda iyo Jaamacadda Zamzam University. Si fiican ay tababarka uga qayb qaateen actually, waxaana rajeynaya inay wax badan ka faa'iideen. Waxaan isku dayi doonaa maaragtay jaamacadaha ma discriminate garay doono oo jaamacad la fuquuqaya ma jirto. Arday walbo Soomaaliyeed oo jaamacad dhiganaya oo tababar iyo skillkiis in sare loo qaadana u baahan waa kusoo dhaweynaynaa barnaamijka. Ii sheeg maxaan ku idhahdaa, tababarkana diyaara loola yahay. Ardada jaamacadahana ma ahne, dadka xataa weli dadka shaqooyinka ku jira naftirkooda oo yacni xirfadihii yacni gudaha u galay aan waxaan isku dayi doonaa inaan maaragtay awoodooda aan sare u qaadno oon tababaro u samayno, aanu ko markaas xiriir la samaynayna hay'adaha ay u shaqeeyaan.
Ujeedada guud marka uu xambaarsan yahay machadka Conodop maxay tahay?
Ujeeddada guud waxay tahay, waxaad dareemaysaa waxaa jirta waxa la yihahda social miseducation amba yacni fahanka ummaddu ay ka haysato go'aan qaadashada. Tusaale ahaan, waxaa aragtaa ummadda Soomaaliyeed dowladda administration dowladeeda soo mara 2002 alif ilaa 2016 administrationa waddanka ka jiray, 2016 ilaa haddana administration kale waddanka ka jiro. Yacni ra'yul caamka bulshada markaa u fiirsato, waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdeen maamul hebel, maamul hebel ka fiicnaa, laakiin maxay ku saleynayaan exactly? Waxaa laga yaabaa markaas yacni caadifadiisa iyo maaragtay nin jeclaysigiisa u goonida ah inuu sidaas u leeyahay, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan real indicators amba yacni maxaan ku dhahaa tilmaamayaal dhaqaalo cayiman inaan intaan falanqayno aan ummadda iyo bulshadaba u keeni karno yacni go'aamo iyo xaqiiqooyin ku salaysan tiro. Tirada la iskuma khilaafi karo. Waxyaabaha ay uga fiican tahay waxaa ka mid ah, ii sheeg maxaan ku dhahaa, 1 plus 1 waa 2. Macna yacni falanqayn walba oo daatana waa sidoo kaleeta modela la marsiiyaa. Modelkaas natiijaduu soo saaro waa natiijo nambaraysan, laguma murmi karo. As long as uu modelka sax yahay, natiijaduu soo saarana saxay noqonaysaa. Marka waxaan isku dayna waxay tahay inaan indicatorska waddanka iyo maxaan ku dhahaa, ii sheeg maxaan ku idhaahdaye, daatooyinka waddanka ka jiro inaan intaan aruurino warbixinada la xiriiro, yacni analyze garayno, aan bulshada go'aan cayiman oo maaragtay ii sheeg scientifiga aan faraha ka saari karno si ay markaas go'aan uga gaari karaan arrimaha bulshada. Ilaa hadda waxaan isku haysanno waxaa laga yaabaa haddii go'aan cilmiyeysan uu jiri lahay inaan la isku haysan lahayn, laakiin waxa dhibka keenaya waxay tahay go'aankia wuxuu yahay go'aan maaragtay nin walba waa ila tahay uu ku saleeyey. Marka go'aanka hadduu maadaama uu waa ila tahay yahay, qof walba si ila tahay. Marka waxaan isku daynaa inaan naqano yacni inaan soo saarno go'aamo cilmi ku dhisan. Teeda kale waxaan isku daynaa inaan isku xirno aragtida bulshada iyo midda maamulka, because bulsho walba wax maamulay leedahay, dowladay leedahay. Dowladda yacni go'aan waxaa jira ay ka qaadata dhaqaalaha. Dhaqaalaha go'aanka ay ka qaadatana wuxuu saameeyaa bulshada. Bulshadu aragtida ay ka haysato dowladdana waxay saameysaa dowladdu go'aanka ay ka qaadanaysa dhaqaalaha. Waa saddex angle oona aanaan kala dhammayn. Marka waxaad dareemaysaa qaabka loo xallin jiray haddaa fiirisid, waxaa u malaysaa in dadku mostly ay diiradda saarayaan see dowladnimo u soo celinaa. Dowladnimo ma soo celin kartid inta dadkii baahan yahay.
Exactly, yani dowladnimo aad dhisi karta ma jirto inta qof walba u baahan yahay, because qof baahan haddaa kiraysato, beri dowladdii wuxuu ka dhex sababaa corruption iyo ii sheeg maxaan ku dhahaa.
Loo baahnayn.
Yes, exactly, wixii oo dhan uu xagga ka qaribaya. Waxaa kaloo sii jirto dhaqaalihii keligiisne ma hagaajin kartid, because dhaqaaluhu qof control u baahan yahay oo yacni nidaamiyo maamulkiisa magacaabo, maamulkiisa la xisaabtamo, wixii oo dhan. Marka waxaa u asala shaqsi taya leh oo kasoo dhex baxa bulshada, because that same person waa qofka yacni dowladdana, ii sheeg maxaan ku dhahaa, maamulka naqan doono, waa isla qofka dhaqaalaha go'aan ka gaari doono oo birita dhaqaaluhu hadduu kobco ummadda baahida ka bixi doono. Marka waa sidii yacni tridimensional circle waay, yani tridimensional, ii sheeg maxaan ku dhahaa, is area waay macnaha oo isi saameynayso. Marka anaka hadda problemka aan fahansanna waxay tahay mar allaala markii xal yani waxaa jirto yani local ha ahaadaan ama international ha ahaadaan, dad waxaa jira isku mashquuliya xal u helidda arrimaha Soomaaliya, laakiin waxaad dareemaysaa qaabkay u xalinayaan inay yacni hal meel diiradda saareen: dowlad seen u keennaa, seen ammaan u keennaa. Factoradan oo kale dhan la iska indhatiray. Ammaan darrada waxyaabaha oo contributionka ku yeelanaya waxaa ka mid a dhaqaala darrada, baahida haysa dadka. Ii sheeg maxaan ku dhahaa, baahidaas waxa sababayna waxaa ka mid a siyaasadda qaldan ee laga qaadanaya dhaqaalaha waddanka. Marka haddii waxaasoo dhan yacni ay jiraan, ii sheeg maxaan ku idhahdayey, data iyo research cayiman oo ninka maamulka fadhiyo uu go'aan ku qaadan karo, waxaa dhacayso in yacni dhaqaalihii laga qaato go'aan saxa, isla markaasna faqrigii iyo maaragtay dib u dhici lagala dagaalamo bulshadii, ka dambana dad taya lahoo maamulka yacni geli kara ay yimaadaan. Marka waxaa waxyaabo anaan kala dhamayn. So philosophically waxaan aaminsannahay saddexdan dimension in loo baahan yahay hal mar in dhulka la iskala qaado inta midba mar la qaadi lahay, because mid qaadi ma karti adigoona kii kala xallin. Marka guud ahaan ujeeddada taas waa.
Yaa idinka saacida marka, mise ma jirtaa cid gooniya idinka saacida markii aad sameynaysaan cilmi baarista?
And actually hadda waxaan ku tala jirnaa yani dad maaragta international partners inaan yeelano, because waxaa jira dad stakeholders oo arrimahan noocaana danaynayo. Waxaa jirta yani hay'ado dowladeed oo arrimahan danaynayo. Waxaa kaloo jirta, ii sheeg maxaan ku dhahaayay, shakhsiyaad professional ah oo xataa yani aqoon ahaan contribution kugu yeelan karo. Marka for now waxaan isku dayi doonaa, anaka waxaan nahay machad oo, ii sheeg maxaan ku dhahaa, profit organization ah, NGO uma nihin. So marka waxaan isku dayi doonaa, ii sheeg maxaan ku dhahay, hay'ado badan oo maaragtay arrimaha noocaasa fund gareeyo inaan maaragtay contractyo la seexano oon yacni data collection on their behalf aan ku samayno. Ii sheeg waxaan isku dayi doonaa in maaragtay hay'ado badan oo dowladeed iyo maaragtay kuwo oo deeq bixiyaalaba inaan xiriir la samaysano. Inta kaleetana waxaan ka manage gareynaa yacni dadka hadba aan tababarno, yacni tasiilaadka iyo feeska aan ku keenno tababaradaas.
Imisay qaadataa markay ugu adag tahay marka in cilmi baaris aad samaysaan?
Wallahi waxay ku xiran tahay hadba datada helitaankeeda. Cilmi baarista markaa samaynayso waxaa horta muhiima laba shay: in uu ku cad yahay gapkii. Yani ma og tahay cilmi baarista waqti in la iskaga lumiyo maaha. Problemku problem tangible oo la taabo karo waa inuu yahay, oo ii sheeg maxaan ku dhahay, bulshadana manaafacaad u leh inaa baarto, ii sheeg maxaan ku dhahaayey, la fahmi karaan oo berito qof walba u geyso oo akhrisan kara macna. Marka kow horta problemka in la fahmo waqti yaray qaadataa, laakiin waxaa ka muhiimsan waxay tahay datada aa problemkaas ku xalli lahayd.
Aad iyo aad.
Okay, tusaale ahaan gabdhaha educationkooda, yacni waxbarashada gabdhahoo kaleeto, in sare loo qaadaa la rabaa. Waxay ku xiran tahay inaad fahmi kartid hadda problem ma ka jiro horta mase ma ka jiro. Okay, hadduu problem ka jiro maxaa sababa? Ma family issue ah, yacni ma personal issue ah, oo ma gabdhahaba naturally yacni ka liita nimanka? We cannot say that, laakiin waxaa jira factoro saameeyaa jiro. Factorada saameeya inaa fahantid culture ahaan, ma da'da aan gabdhaha iskuulka ugu dirnaa yacni hoose, ma guriga hool looga diraa, yacni waxaasoo dhan. Si marka yacni national policy, siyaasad qaran in la sameeyo markii la rabo, qofka siyaasadda sameynaya wuxuu u baahan yahay inuu datada noocaas haysto. Yacni hooyada Soomaaliyeed haddii gabar iyo wiil leedahay, midkii u dirsataa hawsha inta badan? In hooyo Soomaaliyeed loo tago la yidhaahdo yaa hawsha u dirtaa, waay aa ugu dirtaa exactly. Ka dambe la fiiriyo yacni 500 oo qof, 600 oo maamo, haddii informationka noocaasa laga qaado, already waxaa la fahmi karaa yacni waxa jira, ma fahmaysaa? Ka dambe la falanqeeyo, ka dambe yacni siyaasad qaran la samey karaa. Marka waxa ugu badan, researchka ugu badan wuxuu qaadan karaa maybe 6 months, depending on inta team ee ka shaqaynayso. Hal qof hadduu samaynayo waqtiga waa dheeraa karaa, laakiin haddii saddex qof, afar qof isla samaynayso, waqti kooban waa qaadan karaa.
Ma jirtaa marka fursado idinka bannaan si ardayda danaynaysa in machadkay kusoo biiraan idinkaga bannaan?
Waxaa jirto gaabo badan oo dabcan aan dareemayo materialkii u baahan yihiin amba nuuca trainingka ay u baahan yihiin inuu lacag badan qaadanayo. Lacagtaas badan haddaa si toosa usoo cost garayso, tirahdo okay, qof allaale qofkii trainingka inuu ka qayb qaata rabo inuu lacagtaas iska bixiya, yacni ardada Soomaaliyeed badana ma awoodi karayaan inay ka qayb qaataan. Marka waxaan isku dayi doonaa yacni meelo cayiman inaan anaka fund u raadino, ka dambana qaab scholarship ah Amba minxa ah aan ugu keeno ardada Soomaaliyeed, ka dambana platforms ay kusoo apply garay karaan, ka dambana yacni based on their merit amba qualitygooda inaan maaragta intaan barnaamijyada usoo shortlist gareyno aan trainingada ku bixino, haddii Ilahay idmo.
Ma jirtaa marka cilmi baarisyada aad sameynaysaan carqalado ama saameyn markaas idinka soo gaarta? Ilaan wax waliba markii la sameynaayo dhibaato iyo waxyaa dadaal iyo juhdi baa markaasi laga maraa. Ma jirta saameyn gooniya markaasi idinku reebto kale?
Wallaahi horta saameynta way badan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay positive noqoto, yani anaka markaan Yes, yani inay maaragtay saameyn positive noqotay, bulshada wax u tarto.
Badanaa.
Laakiin aanan ka ahaan culayska aan wajahina waxa ugu horeeyo lack of data. Yani problemka dhan u istaagna inaan buuxinin taas waaye. Meeshan wax information la yidhaahdo ma jiraan. Okay, waxaan ognahay dekadaas waxaa kasoo degta intaasoo ganacsataa wax kasoo degsato, nooca productiga ay kasoo degtaan waxaa laga yaabaa in la qoro laakiin aan la record garayn. Labay kala tahay. Ninka xafiiska fadhiya maalinkaas waxaa laga yaabaa inuu computer ku qoro oo ka yidhahdo sonkoraa soo degta, laakiin recordkaas ma lasii hayaa oo archive ma leeyahay oo meel lagu xareeya ma jirtaa?
Isweydiin.
Exactly, yani waa wax isweydiin mudan waay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo muhiima wax walba waddanka la xiriirna waa sidaas oo kaleeto. Marka anaga waxaan isku dayaynaba waxay tahay compilation inaan samayno oo datada noocaasa hadday jirtana aan intaan arrange garayno, nadaamino, aan meel dhigno, si biri qof xataa external researcher amba cilmi baaro anaka naga madax banaan hadduu yimaado oo uu heli karo. Balaas waxyaabaan isku dayi doono waxaa kamid ah, fiiri, researchka markii la samaynayo qofku wuxuu u baahan yahay training ground, meeluu ku tababarto u baahan yahay naftirkiisa.
Aad iyo
Ardada aan tababarayna waxa aan u samaynayna taas waa yacni qofka markaad tababaraysidna waddankana data male, tababarna waa samayn rabtaa. Marka waxaan isku dayna waxay tahay inaan international platforms aan anaka lacag siino, datadoodii aan soo gadano. Tusaale ahaan Maraykanka oo kaleeto waxaa jirta Federal Reserve Bank amba yacni central bankiga Maraykanka, datadiisa waa free mostly. Marka laakiin ardada Soomaaliyeed ma yaqaanin sida loo access gareeyo. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan intaan Exactly, inaan intaan soo dejino datadii naftirkeeda, yacni by indicator aan u nadaamino, usoo diyaarino.
Barasho gooni bay u baahan
East Africa oo kaleeto wadamo badan waxaa jira datadooda dhammaystiran tahay. Ethiopia oo kaleeto aad u dhammaystiran tahay, inaan iyadana usoo dejino. Yacni waxay marka data lagu tababara kara inaan keeno, ka damba datada marka lagu tababarto inaan wadankii tiisi aruurino, marka ka dambana aan maaragtay research caadi yaho waaqiciya aan samayno.
Waxaa ka dhawaajisay in ardayda cilmibaarista ka hor aad seminaaro training aad siinaysaan. Trainingkaas dadka ku bixinaya marka ma khubaro Soomaaliba mise waa ajanabi markaa?
Trainingka wuxuu ku xiran yahay hadba maadada laga bixinayo. Annagoo kaleeto hadda saan hadda kuu sheegay, waxaa jirto jaamacada wada dibadda ka wada nimaaday. Tiimkayga oo dhanna saas waaye, oo tiimka macadka saas waaye, agaasinkiisa iyo shaqaalihiisa intaba. Waa arrin aan ugu talagalna marka horeba dadka aan qolanayno waa inay noqdaan dad maaragtay waxa la yidhaahdo referral noo noqon karo oo ama birito qof kaleeto khabiiraho ajnabi nagu xiri karo. Marka hadda mostly waxaan leenahay khubaro badan oo ajnabiya, laakiin ma ahan regular employees amba shaqaale joogto ah kama ahan. Contractigan la soo galnaa, trainingkan rabnay noo bixiyaan, ka dambana waxaa contractigooda u dhamaadaa. Marka mostly khubarada waxaa nala shaqeyso oo Russiana iyo kuwa Armeniana, Turkey, mostly groupkaasaan la shaqeynaa inta badan.
Ma jirtaa marka macadka xiriiro aad la leedihiin macadyada markaasi dalka dibaddiisa caalamka ku yaala?
Wallaahi waxaa jirta macaahid badan oo waddanka hore uga jirtaa jirto oo howlo badan oo muhiimana qabtay. Kolley waxaa dadka noocaas waa stakeholderskeena, weli lama wada xiriirin, laakiin mostly waxaan isku dayi doonaa inaan la xiriirno oo maaragtay relation fiican la samaysano. Laakiin macaahidda oo ajnabiga ahaan mostly xoogga saari doonaa because expertiseyna dheer yihiin, khibradayna dheer yihiin, especially macaahidda ku taalla waddamadan maaragtay Afrikadoo kale. Waxayna dheer yihiin yacni waddamo burburayay wax kasoo fahmeen, yacni waxaan leenahay same history. Waddamadan Euro Asianka sidoo kaleeta iyakana dhaqaale ahaan waa iska agdhownahay, emerging markets ana la wada dhahaa amba dhaqaalaha soo kobcaya. Marka groupkaas waxaan leenahay yani same background iyo same history aan leenahay. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan xiriir fiican la samaysano. Waxaa kaloo jirto jaamacado kaloo caalamiya iyo oo iyakuna researchka, yani for the sake of research, yani inuu research ah darteed iyagana maaragtay inay partners loo noqdaan rajay doono. Marka mostly waxaan isku dayi doonaa maaragtay sectorkaas economiga inaan xoogga saarno, aanan koo kaashanayno macaahidaas kala duwan.
Qaybihii dambe barnaamijka waxbarashada ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyn maxaad jeclaan lahayd isla markaad kusoo gabagabeylay, inagoo qeybaha dambena aan jaaniskooda siin doono ardayda markaasi machadka?
Wallaahi waxaan kusoo gabagabay lahay horta in waxaan rabaa inaan hal message u diro ardayda Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay waxbarashada Soomaaliyeed gacanta ku haya. Halka xabaan ogaanayna waxay tahay in wax la barto waa muhiim, laakiin qofku inuu si qaldan wax u barto jaahilnimaday ka daranta. Waxaad dareemaysaa waxbarashada waxaa waaye waa very hectic way, waa yani simple oo waxaa waaye processka waxbarashadu si u samaysan yahay, yani qaab fadhiya ma ahan. Dad badanoo waxaa jira shahaadooyinka wato oo yacni skill setkoodana oo very weak yahay.
Dad badanoo waxaa jira intaasoo sano waxaa laga yaabaa inay yacni macaahid luqadeed wax ku bixinayaan, laakiin weli luqadooda ay liidato. Marka waxaan rabaa in maaragtay ardada Soomaaliyeed iyo waalidiinta iyo dadka maamulka hayo in maaragtay ay fahmaan muhiimadda ay leedahay maaragtay in ardaygu uu qaadan karo extra curricular training amba trainingka madax bannaan manhajka uu jaamacadda ku qaadanayo. Macaahid anakoo kaleetaana ay xiriir fiican la samaystaan. Ay sheeg maxaan ku dhahaa, anaka computer manihino inta jaamacad furano dhihi mayno anaka ardada qaybteenaan ka rabnaa. Just modelkeena waxay tahay in ardada skillsetkooda aan sare u qaadno. Markii laga tago yacni missionskeena kala duwan, yacni howlo kaloo duwan waa leenahay, laakiin waxbarashada markay timaado waxa iyo ardada iyo professionals aan la tacaamuleen in ardada maaragtay skillsetkooda sare u qaadno, jaamacadaha collaboration aan la sameyno. Marka waxaan rabnaa jaamacadaha inay yacni gutiska amba kartida ah ay yeeshtaan inay spaceko kaleeto maaragtay naga saacidi karaan, space fiicanna siiyaan, na host gareeyaan. Ii sheeg maxaan ku dhahaa, platform aan wax ku tababarno ay noo noqdaan. Ii sheeg maxaan ku dhahayay, collaboration na dhex maro, researchkaasoo kaleeto maaragtay ii sheeg maxaan ku dhahaa, mar allaala markaan data collection u baahano inay ardadooda noo soo diraan si internship iyagana ugu noqoto ardada. Yacni ii sheeg maxaan ku dhahaa, iyaga anakan ay datada noogu soo aruuriyaan. Waxyaabo badan uga baahannahay dadka oo maaragtay waxbarashada hago, iyagana waxaan uga baahannahay maaragtay inay machadka accreditationkiisi iyo ii sheeg maxaan ku dhahayay taageerihiisa ay la garab istaagaan.
Aada mahadsantahay.
Aad u mahadsanta.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka waxbarashada TV-ga Shabeelle ayaa daawanaydaan. Qaybihii ardayda ayaan u gudbi doonaa. Sida hordhac barnaamijka waa idinkugu sheegay, ardayda waxaan la kulmay xilli usoo idlaaday seminaar u soconayay muddo. Waxaan kusoo dhaweynayaa gabadhani ee ugu horeysa ee ka mid ah ardayda seminaarka usoo idlaaday. Ugu horeyn, magacaaga?
Magacaygu waa Amiira Wakiil Xaashi, dhigato jaamacadda Simad, sidoo kale ahna last year ama semester 8 mareysa. Waxaa ahay ardayda ka mid ah kuliyadda culumta maamulka, khaasatan banking and finance.
Bal seminaarkani waxaad ka faa'iiday intuu idin socday?
Seminaarkan waxyaabo badan ayaa ka fahanay. Markii khaasatan ardayda Soomaaliyeed markii la fiiriyo, jaamacadaha markii la marayo waxaa ku baranaa inta badan theory, laakiin macadkan oo Canopus Institute-ka muxuu naga caawiyey in training badan oona siiyo si aan ugu kaaftoono baahidii gapkii jirtay oo si uu noogu buuxiyo. Marka waxaa dhihi karnaa 100% waxyaabo badan ayuu naga caawiyey. Sidoo kale ardaydana inay ka faa'iidaysan doonaan waa rajeynaa.
Bal adigu qaabka ugu faa'iidaysatay iyo waxyaabihii markaas aad ka faa'iiday haddaad hal iyo laba naga xusto.
Targetka ugu horey oo anaga marka halkan aan u joogno ama training wuxuu ahaa market analysis-ka, maadaama aan ahay finance gabar barata. Guud ahaan waxa oo yacni cover gareynayn muxuu ahay finance ama sida loo sameeyo suuqyada adduunka, sida waxaa jira stock ama currency-ga sida yani loo manage gareeyo. Almost intaas ayuu ka hadlayay. Training oo ilaa 4 biro socdan wuu ahay. Waxyaaba ugu muhiimsan financial analysis-ka ugu muhiimsanaay, waxyaaba badan aan ka cover gareyna, macallimiinta nagu caawiyeen.
Ardayda marka kaa daawanaya TV-ga Shabeelle ee barnaamijka waxbarashada, maxaad kula talin leed ugu dambeyn markaa?
Ha, ardayda waxaa kula talin lahay, maadaama arday isla nahnay, maxaa ognahay baahiyaha jiro. Ka guud ahaan ardayda Soomaaliyeed maxaa jirta baahi ah, yacni practical ma haystaan, ay kuliyad ama faculty kasta ha dhigtaan. Sidaa darteed maxaa loo baahan yahay ardayda inay raadiyaan trainingka sida Canopus camal oo sameynayo, maxaa la dhahaa, trainingka ugu muhiimsan oo ah in yacni gacanta wixii aa ula tagtid oona ahayn wax theory lagu baraynin. Haddii maybe Canopus inay jiraan institute kale oo iyaga sidaas camal ah. Sidoo kale maxaa yacni waxaa u rajaa lahaa inay raadiyaan ama raadsadaan.
Adiguna soo dhawow, magacaaga iyo jaamacadda aad ka socotay iyo seminaarkii kuu socday muddada waxaad ka faa'iiday.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullahi Cusmaan. Waxaan ka socdaa kana mid ahay jaamacadda Zamzam ee culumta iyo teknolojiyada. Kulliyadda aan barto waa management science, takhasuskaygana wuxuu yahay banking and finance. Runtii trainingka ama tababarka waxyaabaha laga faa'iido oo la taaban karo waxaa ka mid ah inaad yani khibradaada siyaadiso. Waxa muuqdo oo maanta aan ka faa'iiday oo maalmahan ugu socday seminaarka aan isdhihi karo wax badan aan ka fahantay waxaa waaye waxa manual aan kusoo arkay gacanta loogaga shaqeynaya in as practical aan u shaqeynay, dan kadibna result la taaban karo ama macluum ay soo baxday. Excel accounting ama marka waxaa system aa ku shaqeynayso iyo marka manual aa ku shaqeynayso yani way kala duwan tahay, oo waxaana fudud inaad system aa ku shaqeyso. Manualka waqti dheer ay kaa qaadanaysaa, laakiin markaa system isticmaalayso wixii yani qaacidadii iyo systemkaa soo gelinaysa, automatic resultiga kusoo baxayso, dan kadib saas ayay ku dhacaysaa yani result.
Seminaarka inta maalmood socday?
Seminaarka wuxuu socday muddo 4 maalmood ah.
Muddo 4 maalmood.
7da bisha soo bilowday, maanta 10ka ayuu noo soo gabagabay.
Bal Macallimiinta seminaarka idin siinayay siday wax idinku fahansiinayeen ayaguna faa'iido nooga sii.
Wallahi maasha Allah, macalimiinta waa macalimiinta khubaro ah. Kolley yani jeclaystay cilmiga ay barteen inay bulshadooda ay la wadaagaan, gaar ahaan dhalinyarada wax barato, inay trainino iyo seminaaro ay sameeyaan. Wayna ku mahadsan yihiin runtii, waan uga mahad celinayaa macalimiinta juhdiga iyo waqtigooda ay inoo horeen iyo cilmiga ay jeclaysteen inay la wadaagaan bulshada.
Yoolka marka mustaqbalka ilaa intee ayaad jeceshahay, heer intee ayaad gaarsiisan?
Maanta waxaan jeclahay inaan noqoto mid ka mid ah yani dadka wax bartay oo dalkooda yani aqoonta, xagga aqoonta sheyga ugu horeeyo bulshada markii la rabo waxaa waa kow in horta waxbarasho haysato, dadku ay yahaan dad aqoon-yahano oo wax bartay. Marka insha Allah waxaan mustaqbalka dhow insha Allah waxaan rajeynaa inaan noqdo dadka yani dadka dhiirigeliyo xagga waxbarashada, dhankaas in kala taliyo insha Allah saas.
Guud ahaan intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka waxbarashada toddobaadkan inaad ka daawaneydeen TV-ga Shabeelle. Anigii asxaabtayga la qayb qaadato barnaamijka waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.